Nin ayaa hadda ka hor isagoo kan dhex socda wuxuu arkay waraabe geed ku xiran. Waraabahaasoo ka muuqday gaajo iyo haraad. Kadib ninkii intuu u naxay ayuu waraabihii geed ka furay. Kadib waraabihii markii geedka laga furay, waraabihii wuxuu ninkii ku dhahay, nafteeda ayaan waxaan ballan uga qaaday qofka ugu horreeya ee geedkan iga fura in aan cunayo. Ninkii wuu yaabay, wuxuu dhahay, sababtaad ii cunaysid maxay tahay? Aniga naftaada ayaa badbaadiyey. Kadib waraabihii wuxuu dhahay, aniga waxaa shaqadeeda ma ahan, balanteeda waa in aan oofiyaa. Kadib ninkii wuxuu dhahay, u kaadi, inta aadan balantaada oofin qof ina kala saara ayaan u tegaynaa. Kadib way soo baxeen oo markii ugu horreysay waxaa ka hor imaatay dabaco. Dabacadii ayay arrinkii u sheegeen. Kadib dabacadii intay fikirtay waxay dhahday, aniga wax lee sheegay kuma qancayee ee ficilka siduu ahaa i tusiya. Kadib ninkii waraabihii ayuu qabtay, geed meesha ku yaalay ayuu ku xiray. Wuxuu dhahay, ficilka markii hore sidaan ayuu ahaa. Aniga waxaan arkay isagoo geed sidaan ugu xiran, waan ka soo furay. Kadibna aniga ayuu ugu soo jeestay oo wuxuu rabaa inuu i cuno ee maxaa ka leedahay? Kadib dabacadii waxay dhahday, ninkan isagoo xiran soo ma aadan arag? Ninkii wuxuu dhahay haa. Marka dabacadii waxay dhahday, siduu ahaa uga tag. Kadib dabacadii waxay hadalkeeda sii raacsatay, marnaba abaallaabe asxan ha u sameyn ee waraabahan meeshan uga tag. Marka waa kaa dawac aqliile, maxaa ku ogeedeen? Arrinkii dhan way xalisay. Waraabihii markii hore wuu xirnaa, haddana meeshaas ayaa lagu celiyey.